Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba ciddee mas-uulka ah dhibaatada ka taagan magaalada Xamar? Dhanka kale, ciidamada Israa'iil oo weerar ku dilay Falastiiniyiin badan, Madaxweyne Guudlaawe oo xilka ka qaaday laba wasiir, kuwo kalena magacaabay, iyo weliba sidoo kale faahfaahino ku saabsan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay ee soo booqato, subscribe dhoo, gambaleelkana fura. Ku mahadsanidiin. Aynu ka bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaraha ka dhashay dhacdo sababtay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacday degmada Kaaraan, kadib markii uu gaari weyn dhul mariyey bajaaj ay la socdeen shacab. Wararka ayaa sheegaya in shilka uu yimid kadib markii ay mootada hoostooda gashay gaarigan oo siday biro aada culus, wuxuuna kadib uu jiray mootada iyo dadkii saarnaa. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay shilkan baabuur, halka uu ku dhaawacmay qof kale, kaasi oo dhaawac halisa soo gaaray, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadka dhintay ay googo-een, taasi oo keentay in saacado ay qaadato in laga soo saaro gaariga hoostiisa. Siday ogaatay warbaahinta, gaariga shilka geystay ee xamuulka ah ayaa waxaa lahaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isaga oo sida qalab iyo bir aada culus. Dhacdadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa waddada oo muddo kooban hakad gashay, waxaana shacabka ay sameeyeen gurmadkii looga baahnaa. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwa isagoo gacanta ku dhigay wadihii waday gaariga shilka geystay. Maamulka degmada Kaaraan oo ka hadlayay falkan waxa uu sheegay inay wadaan baaris dheeraad ah oo ku aadan shilka, islamarkaana lasoo xiray darawalkii ka dambeeyey. Shilala gaari ayaa badanaa ka dhaca caasimadda, waxaana ugu dambeeyey shil habeen hore ka dhacay agagaarka Tarabuunka, kaasi oo ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Caadil, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada isticmaasha buraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay deegaanka Garasbaaley oo looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka maanduuryaha, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ka taagan caasimadda. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday in dhibaatada ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay mas-uul ka tahay kooxda Al-Shabaab, isagoo uu ku eedeeyey inay halis ku yihiin diinta iyo sidoo kale nolosha dadka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Niman la yidhaahdo Khawaariij ayaan aaminsanahay inay asal u yihiin wax kasta oo xun oo jira, ama iyaga sameeyey ama inay sameysmaan ay difaac u yihiin, ayuu yidhi Cadaala. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab cabsigelin weyn iyo xorriyad ka qaadis ay ku hayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka magaalada Muqdisho ku nool dhib ayay qabaan. Waxaa ugu horeeya cabsida ay khawaariijtan ugu hayso diinka, baadda, marin habaabinta, tacadiga, xadgudubka, xorriyad kaqaadka. Wax kasta oo qiyam ah, sharaf ah oo qof bin aadamnimoa u baahnaa ayay halis ku yihiin oo ay dhibaato ku hayaan, ayuu sii raaciyay wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa diray fariin guud, wuxuuna ku baaqay in dowlad iyo shacab lala wada shaqeeyo, meelna looga soo jeesto Al-Shabaab. Fariinteeda waxa waaye, dadka magaalada Muqdisho waxaan u baahannahay xaqiiqda inaan isku sheegno. Annaga eedeena waan qaadanaynaa, ee idinka diyaar ma u tihiin inaad cabataan oo aad dhahdaan dhibkan ayaan qabnaa, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo haatan Al-Shabaab ay culays xoogan soo saartay caasimadda, waxayna toddobaadyadii u dambeeyey ka fulisay weeraro qaraxyo ah iyo dilal. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadka deegaanka ayaa haatan dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab, kaasoo haatan xooggiisa uu ka socdo gobolada dalka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta soo saaray laba wareegto oo isxigxigay ayaa xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwo kale oo cusub. Cali Guudlaawe ayaa xilka ka qaaday wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulkaasi, isaga oo jagadaasi u magacaabay Faarax Cumar Cilmi Daahir. Sababta ka dambeysa isbeddelkan ayaa waxaa lagu macneeyey dardargelinta howlaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Markuu arkay madaxweynaha baahi loo qabo dardargelinta howlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa Faarax Cumar Cilmi Daahir loo magacaabay inuu noqdo wasiir dowlaha wasaaradda, ayaa lagu yidhi wareegtada Cali Guudlaawe. Sidoo kale, wareegto kale oo labaad ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, waxaana xilkaasi loo magacaabay Mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Hirshabelle.
Markii arkay madaxweynaha ahmiyadda ay leedahay xoojinta howlaha kala duwan ee wasaaradda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta DHSH, ayaa mudane Axmed Maxamed Cabdulaahi loo magacaabay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaraddan, ayaa mar kale lagu yiri wareegtada. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, uuna saxiixay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa marar badan isbeddel badan ku sameeyey gulihiisa wasiirada, taasoo u wacan tahay khilaafaadka hareeyey maamulkaasi. Hirshabelle ayaa ah maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee ka aasaasmay waddanka, waxaana weli ka jira caqabada dib u dhigay horumarkii maamulkaasi oo ka armiyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay haatan ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dhan kale, lix Falastiiniyiin ah ayaa lagu diiray weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee Janiin ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay mid ka mid ah dadka dhintay uu mas-uul ka ahaa dilka laba wiil oo Israa'iiliyiin ah oo walaalo ahaa. Weerarkii Hawaari lagu qaaday ayaa waxaa cambaariyey beesha caalamka oo dhan. Duulaanka oo dhacay galabnimadii Talaadada ayaa ka dhacay xero qaxooti oo inta badan bartilmaameed u ah howlgallada Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil ayaa sheegtay inay adeegsadeen gantaalada garbaha laga rido kadib markii dagaalyahano hubeysan oo deegaanka ah ay rasaas ka fureen ciidamo saarnaa gaari ambalaas ah. Waxaa la sheegay in rasaas xoogan la isweydaarsaday, iyadoo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ay muujinayaan qiiq ka baxay dhismo iyo diyaarado helikobter ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga ee wado dowladda federaalka, kaasi oo la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin dhib ka dhasho muddo kororsi sharci darro, isaga oo ka digay in damacan siyaasiga uu dib u dhac weyn ku keeni karo dowlad dhiska dalka. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darro ah. Waxaa hubaala in dowlad dhiska dalka uu dib u dhac weyn ku imaan doono haddii aan laga fiirsan tallaabadan aan toosnayn, ayuu yidhi. Xasan Cali Kheyre ayaa si adag uga hor yimid xilligii xukunkii Farmaajo damcii madaxweynihii xilka uu magacaabay, taasi oo markii dambe keentay inuu xilkiisa ku waayo. Kheyre ayaa sidoo kale ka mid ah madax hore iyo siyaasiyiin soo saaray qoraal ay uga hor yimaadeen qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka. Waxay sheegeen in muddo kordhintii sharci darrada ah ay si toosa uga hor imaaneyso qodobka 60aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad ee qeexaysa in muddada xilhaynta baarlamaanku yahay 4 sano oo ka bilaabanta maalinka xilka loo dhaariyo. Ka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan soo magacaabay guddiyo kasoo talo bixin doona soo jeedin ka timid xildhibaanada qaar, taasi oo la xiriirta in hal sano oo dheeri ah lagu kordhiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka. Qorshahan ayaa durbadiiba la kulmay diidmo xoogan oo uga imaaneysa madax hore iyo siyaasiyiinta qaar, kuwaasi oo sharci darro ku tilmaamay muddo kororsiga lagu karkarinayo gudaha BF. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqinimadii maanta ka dhacay qeybo kamid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan Muqdisho ayaa si gaar ah uga dhacay agagaarka isgoyska Via Roma ee degmada Xamarweyne, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegayay in qaraxa uu ahaa mid lagu xiray gaari nooca raaxada ah, wuxuuna ku qarxay halkaasi, sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Gaariga ayaa qarxay keligiis, waxaana ka maqnaa darwalka oo goob bakin ah uga tegay, balse uu qarxay intuu ka maqnaa. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku dariyay in qaraxan uu sababay dhaawac weyneyd maraysay waddada, taasi oo la socotay bajaaj, sidii ay ku rameen goobjoogayaashu. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jiro wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen qaraxaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka waddada uu qaraxu ka dhacay, oo ay sidoo kale ku yaalaan ganacsiyo. Weerarkan qaraxa ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaan dari ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, walow ay howlgallo ka wadaan ciidanka ammaanka. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa haatan culays xoogan soo saartay kadib markii ay jab xoogan kala kulantay dagaalada culus ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.